Madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Xusni Mubaarak ayaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Xusni Mubaarak ayaa 9kii sannadood ee u dambeeyay la tacaalayay xanuun ka haleelay wadnaha, kaasi oo ugu dambeyntii uu geeriyooday. Madaxweyne Xusni Mubaarak ayaa talada dalka Masar qabtay sanadku markuu ahaa 1981kii, waxaana xukunka dalkaasi kula wareegay afgembi militari oo lagu dilay madaxweynihii xilligaasi ee dalka Masar Anwar al Saadaat. Madaxweyne Xusni Mubaarak ayaa dalka Masar ka soo qabtay xilal kala duwan sida wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka cirka ee dalka Masar, ilaa markii dambe uu noqday madaxweynaha dalka Masar. Muddo 30 sano ah uu maamulayay Jamhuuriyadda afgembiga badan ka dhacay ee Masar, waxa uu Xusni Mubaarak hay'adaha xuquuqul insaanku ay ku eedeeyeen inaanu dalkaasi muddadii uu xukunkiisa hayay aanay ka jirin xuquuqda hadalka, isla markaana shacabka dalka Masar uu u geystay tacadiyo fara badan oo qaarkoodna uu xasuuqay. Waa sida ay ku eedeeyeen hay'adaha xuquuqda aadanaha u doodaaye. Ibraahim Jookar, Telefishinka Sahan.